Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu kusoo jirnay taxnaheennii aan ugu magac darnay adigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka soo qaadanay hal qodob oo ka mid ah waxyaabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga baahan yahay ama waajibka inagu ah, oo ah nebiga inaanu hiilino calayhi salaatu wasalaam. Sidee baynu haddaba nebiga u hiilin karnaa? Waa fadhigeennii afraad ee aynu kusii falanqeynayno ama aynu kaga sii warramayno hababka nebiga aynugu hiilinayno calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu u kala qaadnay hababka nebiga aynugu hiilinayno laba qaybood. Qeybta koowaad oo ah qof kastaba sidiisa, isagoo qof hal qof ah, sidee buu nebigu u hiilin karaa, iyo ka bulsho ahaan. Qodobka bulshadu insha allahu tacala waa inoo dambeyn doonaa, laakiin kii horeynu insha allahu tacaala aynu dhamaystirayna. Waxaa ka mid ah hababka ay nebigu uu qofku ugu hiilin karo calayhi salaatu wasalaam inuu qofku uu ka digtoonaado, iska ilaaliyo, aada uga taxadiro in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ciyaaro ama sunnihiisa lagu ciyaaro calayhi salaatu wasalaam, ama la liido ama la bahdilo ama la caayo ama wax laga sheego. Arrinkaasu waa runtii waa arrin aada iyo aad iyo aad iyo aada muhiim u ah. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inooga warramay oo inoogu sheegay qolyo ama duul nebiga la waqti ahaa sala allahu calayhi wasalam, dabeetana nebiga afka ku taagay oo af lagaadeeyey oo wax ka sheegay ayaa qur-aanku inooga warramay. Waxaa la inooga warramay jawaabta adagee la siiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Allah subxaana wa tacaala aada iyo aad baa si adag ayaa loogu jawaabay markay yidhaahdeen waanu ciyaaraynay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Saa la yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa hiilka waxaa ka mid ah ciyaar ma gasho, kaftan ma gasho, dheeldheelna ma gasho. Qodobka sagaalaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu hiilin karo waxaa ka mid ah in laga dheeraado ama laga fogaado dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya nebiga ama sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ogsoonahay walaalayaal, weliba wakhtigan la joogo ee aynu nool nahay, waxaa aada u soo badanaya dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka sheegaya. Weliba waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah in maanta aada arkayso, la helayo, la og yahay dad badan oo Soomaali ah oo aynu isku afnahay oo laga yaabo inaan isku cidnahay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam caydiisa shaqo ka dhigtay ama fahamku la qalloocday. Dadka noocaasoo kale ah waxaa guri u ah ama hoy u ah ay ka shaqeeyaan waxay meelaha loo yaqaano social media ama baraha bulshada ku xidhiidho. Haddaba dadka noocaasoo kale ah hiilka nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ha la tafaaculin oo waxa weeye ha u tacliiqinin ama comment ha ka bixinin, ha u sheergaraynin, ha u daawanin, iska ilaali. Waa qeyb ka mid a hiilka nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad rabto nebiga inaad hiiliso. Waxaa ka mid ah hababka nebiga aynugu hiilin karno calayhi salaatu wasalaam ama soo gelaysa in la jeclaado culimmada la jeclaado. Culimmadu waa gidaarka u dhexeeya bulshada iyo diinta u dhexeeya. Diinta inaynu fahanno, risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu fahanno, waddada aynu u sii marayno ee aynu ugu tegayno ee ayna gaarhsiinaysaay waa culimmada. Ilaahay inta nool inoo xifdiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Culimmadu waa dadkii dhexal joojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhexalkiisii nebiga dhaxalay. Saa daraaddeed waa aasaaska ama dhidibka koowaad ee qiyamka ka bulsho ahaan, muslimiin ahaan, waxyaabaha aynu u baahannahay in la tixgeliyo, la ixtiraamo, mudnaan la siiyo, inay culimmadu kow ka yihiin. Waxaad ogaataa.
Waan kuu sheegaya, haddii la rabo bulsho in la baabi'iyo, meelo badan baa loo soo maraa, siyaabo badan baa loola dagaalamaa. Kow waxaa ka mid ah waxyaabaha qodobada ugu muhiimsan ka mid ah ee maanta qorshayaashii waxna ka hirgaleen haddana ay socdaan ee ay wadaan gaalaya cidda la shaqaysaaye, in dadka diinta bulshada u haya ee culummada ah wax laga sheego, tashuush lagu furo, brobaganda iyo been lagu furo, warar aan sal iyo raad lahayn laga faafiyo. Arrinkaasu ka qayb qaadashadiisa ama u dhowaanshihiisa ama in xitaa qofku laabta uu ka jeclaado ama uu ku farxo ama aad ku kaftanto ama aad ku ciyaarto intaad aragto kilibo waxa weeye culummo lagu ciyaarayo, wuxuu dhaawacayaa hiilkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan u baahannahay in arrinkaas aad iyo aad iyo aad ka bulsho ahaan aynu uga digtoonaanano, iska ilaalino, iska jirno, culimmadeennana aynu ogaano inay yihiin gidaarka inoo dhexeeya innaga iyo dadka kale ee duulaanka inagu ah, cidda runtii inaga difaacaysa, inoo diinta inoo ilaalinaysa, khayrka iyo wanaagga aynu maanta ku sugannahay sababta u ahay hore iyo dibba inay culammada ahaayeen, iminkana insha allahu tacaala ay ahaan doonaan. Aynu markaa culimmadeennana ilaashanno, waa qeyb hiilka nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wajazaakum allahu khayran wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.